Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada chapterkan magaciisu yahay Introduction to Chemistry, oo ah hordhaca chemistryga. What is a chemistry? Waa maxay chemistry? Horta intaanu ka hormarin qeexidda chemistryga, waxaa sheegaynaa chemistryga meeshuu ka yimi. Antoine Lavoisier is a father of chemistry. Ninka magaca iska leh oo la yidhahdo Antoine Lavoisier waxaa la yidhaahdaa father of chemistry, aabbaha chemistryga. Wuxuuna ikhtiraacay elementiyo ay ka mid yihiin carbon iyo hydrogen iyo sulfur iyo oxygen. Sidoo kale wuxuu sheegay doorka uu ku leeyahay oxygenku in respiration. Respiration waa neefsashada aan neefsanayno, iyo combustion oo ah gubashada. Labadaas doorka uu ku leeyahay oxygenku ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay biyuhu inay ka kooban yihiin hydrogen iyo oxygen. Haddii aan u nimaano qeexidda chemistryga, chemistrygu waa laan ka mid ah cilmiga sayniska, taasoo la xiriirta barashada walxaha. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa waa cilmi la xiriira barashada qaabdhismeedka iyo waxyaabuu ka kooban yahay iyo astaamaha of matter ee walaxda. Marka matter waa maxay? Matter is anything, waa wax kasta, that has mass, kaasoo leh mass leh. Mass waxaa loola jeeda waa culays, and occupied space, meel bannaana buuxin kara. Matterku waa wax walba nugu hareereysan. People who prepare these chemicals are known as chemist. Waxaa la yidhi dadka diyaariyaha chemicalska chemistrygana ku takhasusay waxaa la yidhaahdaa chemists. Casharkan waa hordhac. Waxaa rajeynayaa inaa fahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.